Ninbaa alaab ii diray xamaalah, ninkuna alaabta ma lahayn oo ninkii lahaabuu u rarayey. Alaabtii aan gurayey waxaan ka qaatay toorrey. Ninkii alaabta ii dirayna alaabta uma sheegin toorreydii aan ka qaatay. Toorreydii inaan iska gudo oo iska bixiyo ayaan rabaa. Ninkii alaabta ii dirayna waan garanayaa oo uma tegi karo oo ma odhan karo alaabtii aad ii dirtay ceshadii caynkaa ahayd baan toorrey ka qaatay. Ninkii toorreyda lahaana garan maayo, sidee iskaga gudi karaa toorreyda? Dee waxaad iskaga gudi kartaa, horta Ilaahay waa ku waafajiyay, alxamdulilah, inaad iska dayn baxdo adoo nool maanta. Waxaad iskaga gudi kartaa inaad ninkii haddaad xusuusato alaabadii iyo waxay ahayd iyo war horta hebelow alaabtii caynkaas ahayd waagii ninkii loo rareeyey ee loo alaabta caynkaas ahayd yuu ahaa ninkii, miyaad garanaysaa? Hadduu xusuusto waa khayr. A waa garanayaayo, hebel buu ahaayo, lambarkiisa ka qaado, isagii la xidhiidh. Waxaad tidhaahdaa alaabo laguu soo rarayey oo caynkaas ahayd baa nin toorrey kala baxay. Odhanba maysid anaa toorrey kaa xaday. Nin baa toorrey kala baxay, ninkiibaa lacagtiisii toorreyda baan kuu hayaa, inaan kuu soo diraan rabaa. Lacagtii xaggee kuugu soo diraa? Horna markaa igu soo shub buu ku dhahaya sooma. Hadduu ku yidhaahdo ninkii garan maayo anigu, oo nin inta alaab baan raraa waxba ka garan maayo qofkii lahaa alaabada aad sheegayso, kolley uun dadka aan wax u raray unbuu ka mid ahaaye, hadda waxba ka garan maayo. Hadduu ku yidhaahdo lacagtii tooreyda intay tahay qiimee, kan ha u dhiibin alaabta rarayay ee maxaan ku yidhahdaa ninka alaabada u rarayay, laakiin u sadaqee meelaha ama biyodhaamiskaas ugu dar, abaaraha lagu biyodhaaminayo, masaajidada ugu dar, wadooyinka la dhisayo ugu dar, dadka buka, masaakiinta, agoomaha, adigoo ula niyoonaya ninkaa hantidiisii aad kugu maqnayd inaad iska bixinayso. Taasaad samayn kartaa insha Allahu tacaala. Sheekh, su'aal: mobil baan helay. Moobilkii markaan helay, galka moobilka waxaan ka helay lacag $200 ah. Kadib lacagtii waan kala baxay. Marka waxaa ii yimid ninkii moobilka lahaa, moobilkii wuu iga qaatay. Cabbaar ka bacdi buu igu soo noqday oo igu yidhi lacagtii ku jirtay ma aragtay? Anna waxaan ku dhahay ma arag. Wuxuu igu dhahay adaan kugu tuhmay lacagtaa ee ii dhaaro. Anna waxaan ku idhi waan kuu dhaaranayaa. Kadib wuu iga tegay, imana dhaarsan ninkii. Ninkiina garan maayo. Inaan lacagtii iska gudo ayaan rabaa, sidee isaga gudi karaa? Dhaartii aan idhi waan dhaaranayaana dembi miyuu igaga imanayaa sheekh? Waa khatar weeye. Sideedaba markaad hunguroonayso, hunguriga weligaa caqli iyo diin ku dar. Hunguriga caqli iyo diin ku dar. Haddaad hunguriga caqliga iyo diin ku dartid, miyir buu yeelanaya, hunguri qabow buu noqonaya caadi ah. Labadaa haddaad ka daysa laakiin ceeb iyo xaaraan baad u dhacaysaa. Ninkani xooluu meel ka helay, malaha galka sare lacag ku jirtay buu markiiba waa furo, waa kala dhufto, waa ka soo saaray. Dee marta maadan dhaaran. Waxaa lagaa rabaa laba qodob: toobadkeen horta, Ilahay u toobadkeen, Ilaahayga weynaa waaxidka u toobadkeen, Alla u soo noqo, dembi dhaaf weydiiso. Lacagtiina haddaadan ninkii garanaynin iska bixi, iska bixi lacagtii. Oo seed u geli? Danaha caamka ku bixi, ama masaajid ugu dar, ama biyodhaankaa ugu dar masaakiinta la waraabinayo, ama wadooyinka la samaynayo ku dar, ama dhakhtarka iyo dadka bukaya si masaakiinta baahan, dadka gaajoonaya. Howlahaasaad ku bixinaysaa khayrka adoo ula niyoonaya in aad qofkaas lacagtii siinayso, adoo ula niyoonaya.